تراه مضطلعا بالفقه يشرحه، ويعمر الأرض تفسيرا وتبيانا، والعلم بالله نور جل حامله.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Sala allahu wasalama wbaaraka ancama calaa sayidina waxabiibina waqurati acyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta waxaan bilaabeynaa insha allahu tacaala kitaabkii labaad ee fanigii fiqhiga ee la yiraahdo Safiinatu Najaati. Kitaabkii horaan soo dhigana wuxuu ahaa Safiinatu Salaati. Kitaabkanna Safiinatu Najaati, sida muuqata waa xagga magacay isaga mid yihiin, waa doontii badbaadada. Shiikha kitaabka qoray haddaan xog yar ka bixino, sheikhu raximah allahu tacaala magaciisa waxaa la yidhaahdaa Saalim bni Cabdillaahi ibni Sacd ibni Cabdillaahi ibni Sumeyr Alxadrami Ashaafici. Caalim buu ahaa runtii, dadka diinta bara, qaadi buu ahaa, siyaasi buu ahaa iyo khabiir ku takhasusay arrimaha caskarta. Wuxuu ku dhashay waadi Xadramowt, tuulooyinkaas mid ka mid ah. Cilmigaas wuxuu ka qaatay sheikhu raximah allahu tacaala aabihiis, sida lasoo rarayo baa ugu horeysay baa ka wadaa aabihii, kadibna culimo badan buu ka qaatay. Cilmiguu bilaabay waxaa ugu horeeyey qur-aanka barashadiisa oo runtii uu sugay sheikhu raximah allahu tacaala, kadibna uu ku noqday in uu ku mashquulo qur-aanka dhigidiisii iyo dadaalkeedii. Kadibna sheikhu wuxuu uga soo gudbay diinta kale barashadeedii, taas uu ka bilaabay inuu ka barto aabihiis raximahum allahu tacaala. Kadibna culimo badan ayuu wax ka bartay ilaa uu noqday faqiih, magaranaysaa, bulshadii ku xeernay anfacay, arrimo badanna ka anfacay adduun iyo aakhiraba. Sheekhu cilmiga faafintiisa buu u qalab qaatay oo u xadxaytay. Arday fara badan buu Alla subxaana watacaala ugu deeqay oo bari iyo galbeedba oga timid. Halkaa markii laga tago, sheikhu raximah allahu tacaala wuxuu lahaa dhinacyada kale, nin wuxuu ahaa ku dhex jira, magaranaysaa, xagga siyaasadda oo magaranaysaa mushaawara lala sameeyo, mushaarakaad iyo magaranaysaa ku lahaa siyaasadda, khibradna u lahaa arrimaha askarta. Oo waxaaba dhici jirtay, magaranaysaa, in marka qaarkood loo doorto oo dowladdii markaa ka jidhay meeshaas iyo maanta uu joogay inay u doorato in badan oo ka mida, magaranaysaa, qalabkii dagaalada ee lasoo gedi jiray in lasoo gado oo Hindiya iyo waxyaabihii meelihii la halmaayay laga soo gado. Sheikha in badan in loo dhiibi jiray mashruucaas oo asagoo soo qaban jiray oo soo gadi jiray oo keeni jiray. Halkaa marka waxaad tilmaamaysaa dee nin dhinacaas lagu haleeyay inuu ahaa nin, magaranaysaa, shaqadaas khabiir ku ah. Kadib waxaa loo doortay la taliye inuu noqdo suldaankii markaa joogay halkaa, Cabdullaahi ibni Muxsin la dhihi jiray. Halkaa markay baashu maraysay, adigu sheekh raximah allahu tacaala way isfahmi waayeen wixii intaa ka dambeeyey dowladdii markaa jidhay. Shiikhuu safar iyo abuu galay dhinacaas iyo Indunuusiya buu aaday. Halkaas ayaa aakhiru cumrihii ee ahayd meeshii la dhihi jiray bilaadu Jaawa, Jaawa la dhihi jiray. 1271da ayuu ku dhintay raximah allahu tacaala. Sheikhu kitaab buu qoray, kan maanta aan hayna ayaa ka mid ah kitaabkii sheekh raximah allahu tacaala. Kitaabkan Safiinatu Najaati baa la yidhaahdaa, mima yajibu cala alcabdi limowlaahu. Kani waa Safiinatu Najaati, doontii badbaadada. Fii maa shay bay ku saabsan tahay matnigan uu ku saabsan yahay, yajibu ku waajibay cala alcabdi addoonkii, limowlaahuna ugu waajibay oo mowlihiisa uu ku leeyahay, yacni cibaadaadkii iyo waxyaabihii alla subxaana wa tacaala uu ku lahaa qofka muslimka ah ayaa, ma garanaysaa, qofkii muslimka ahaa la barayaa wey. Calaa madhab alimaami Shaafici ayayna ku soconaysaa raximah allahu tacaala. Madhabkii Imaamu Shaafici iyo fiqhigii uu salka u dhigay ayaanu insha allahu dhigi doonaa buu sheikhu yidhi, kitaabkuna ku saabsan yahay.
Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Sheikh wuxuu ka bilaabi doonaa markaa bisinka, kadibna dhowr mulakhasa oo kooban oo caqiidaa buu geli doonaa, kadibna fiqigii buu gelayaa. Wuxuu yihi sheekhu raximah allahu tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu mahad lilaahi, Allah ayaa iska leh, rabbi alcaalamiina, allihii uunkan oo dhan rabbiga uu ahaa. Wa bihi alla ayaa nastaciinu, ma garanaysaa, kaalmaysanaynaa, aan u kaalmaysanaynaa calaa umuuri ddiin, calaa umuuri dunyaa waddiini, umuurta adduunyo iyo kuwa diintaba. Wasala allaahu, allaha u naxariisto, wasalama, allaha nabadgeliyo, calaa sayidinaa, sayidkeeni, Muxammadin ahaa, khaatami nabiyiina, nebiyada kii lagu khatimay ahaa, asaga iyo wa aalihi, ehelkiisa, iyo wa saxbihi, iyo asxaabtiisa, ajmaciina, dhammaantood. Walaa xawla, xeelad malihin, walaa quwata, awoodna ma hayno, xeelad aan ma garanaysaa dhibaatooyinka iyo ma garanaysaa macaasida aan isaga leexino iyo awood kheyrka iyo barwaaqada aan ku doonano ma hayno, ilaa billaahi, ilaa bimacuunati illaah, kaalmada alla mooyaane, allihii alcaliyi ahaa, alcadiim ee weynaa. Faslun, haadaa kani faasilun limaa madaa wamaa ya'ti. Waa faslun ereygaas macnaheedu waxaa weeye qofku inuu markuu faslun leeyahay macnaheeda tahay xogtii hore iyo xogtii dambe ayaa kala duwan. Waxay kala saaraysaa limaa madaa, wixii tegaya, wamaa ya'ti, waxa soo socda. Arkaanulislaami khamsatun, arkaanta islaamku waa shan. Shahaadatu an laa ilaaha ila allah, alla mooyaane cid kale in aan la caabudin qirid la qirayo. Wa anna Muxamedan, nebi Muxamedna, rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay inuu yahay in la qirayo. Wa iqaamu salaati, salaada oogideedii. Wa iitaa'u zakaati, sakadii bixinteedii. Wa sawmu Ramadaana, Ramadaan in soonkeedii. Wa xajulbeyti, iyo in la xajiyo. Man baa xajinaya istidaaca awooday ilayhi xajka iyo beytka sabiilan, waddo uu u maro. Marka sabiilku nabigaa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: azaadu waaraaxila, sahaydii qofku uu watay iyo gaadiidkii uu raaci lahaabaa sabiil laga wadaa. Faslun, haadaa kani faasilun limaa madaa wamaa ya'ti weeyaane. Wuxuu fasal u yahay fii arkaanil iimaani, tiirarkii iimaanka. Arkaanul iimaani sittatun, iimaanka tiirarkiisu lix weey. An tu'mina, waa inaad rumaysaa, billaahi alle, iyo wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa, iyo wa kutubihi, kutubtiisa inaad rumaysa weeye, wa rusulihi, rususha Alla soo diray dhammaantood, iyo walyowmi wa bilyowmi alaakhir, iyo maalinka aakhiro, iyo wa bilqadari, qadarkii, khayrihi, kiisii wacnaa, iyo wa sharihi, kiisii xumaaba, min Allaahi inay ka ahaadeen tacaalaa sareeye. Wa fii macnaa ee faslun wa macnaa laa ilaaha ila allah, laa ilaaha illa macnaheedu waxa weeye laa macbuuda bixaqin, cid ma garanaysaa xaq lagu caabudo ma jidho, fil wujuudi, adduunka la nool yahay, ila allaahu, alla mooyaane cid kale oo xaq lagu caabudayo ma jidho wey. Faslun, marka halkan wuxuu ka bilaabaya sheekhu raximah kitaabu dahaara uu ka bilaabayaayo. Wuxuu leeyahay sheekhu raximah allahu tacaala, waxaan kitaabu dahaara ugu horreysiinaynaa qofku inuu ogaado calaamaat albuluuq. Faslun fii calaamaati albuluuq, calaamadaha qaangaarka qofka tilmaamaya buu fasal u yahay kani. Calaamada marka la helo hebel qaangaar weeye baa la dhahayaa. Calaamaat albuluuqi halaathun, saddex weeyaan. Kow, tamaamu 15 sanatan, dhammaystir la dhammaystirto, qofku uu dhammaystirto uu gaaro 15 sanatan, 15 sano qofkii inuu gaaro. Fi dikri, qofkii labka haya, wal unthaa, labadaasba waa iska lehe. Wal ixtilaam, iyo qofku inuu riyoodo, fi dhakari wal unthaa baa iska leh. Marka 15-ka sano la gaarayo waxaa lagu tirsanayaa dayaxa weeye, dayaxa la tirsanayaa qof. Marka waxaa fiican marka uu dhasho in loo qoro taariikhda hijriyada uu dhashay. Ixtilaamkii qofku inuu isku riyoodo ama biyihii, magaranaysaa, taranka ama shahwada inay ka yimaadaan labkii iyo dumarkiiba, litisci siniina, 9 sano markii la gaaro. Marka erayada fiqigu tilmaamo Macno weyn baa ku jira. Marka wuxuu leeyahay litisci siniin, yani 9 sano markuu gaaro qofku iyo wixii ka horreeya ilaa ka dambeeya ilaa 15 sano, intuusan qaangaarkii hore aan laga helin, haddii qofku isku riyoodo markaas qofkaas qaangaar weeye. Hadduu 8 sano, 9 sano wax ka yar, 8 sano, 8 sano iyo baryo wixii la halmaala uu magaranaysaa wax ku arko, maxaan leenahay ninkaasi qaangaar maaha, wax kale waxani. Walxaydu qoftii inaa xaysho dhiig hesho fil unthaa qoftii dumarka ahayd litisci siniin markay 9 sano jidho, ayaduna 9 wixii ka horreeya haddii dhiig iyo waxyaabahaas lamid ay ka yimaadaan, qoftaas ma dhahayno waa xayd dhihi mayna, waxaan leenahay qoftaasi wax kale weeye ayaan leenahay weeyaan. Faslun shuruudu ijzaa'i alxajari, dhagaxii lagu istinjoonayo laisku nadiifinayo shuruuddiisa fil istinjaa'i markii la isnadiifinayo oo la isdaahirinayo. Shuruudu ijzaa'i alxajari thamaaniyatun waa sideed. Sideed shardi markii la helo ayaa waxaan dhahaynaa dhagaxan inaad isticmaasho oo aad wasakhdii, saxaradii iyo kaadidii isaga tirto ayaa lagu ogolaanaya. Kow, an yakuuna waa inuu ahaadaa bithalaathati axjaarin, saddex masaxaad. Qofkaasi waa inuu masaxaa maxalkii ma garanaysaa qashinku iyo najaasadu ay kasoo baxday. Haa, hadduu dhagax dheer, dhagax weyn uu isticmaalayo, saddexdii gees ka isticmaalo dhagaxii, hadduu maradii uu isticmaalayay ama softigii uu isticmaalayay ma garanaysaa meeshuu qashinka kaga tira maahae meelihii kale uu kaga isticmaalayo, meeshan waxaa ugu yar 3 jeer in la masaxo. Kow, wa an yunqiya almaxalla, meeshii wax ka soo baxayeenna waa in la nadiifiyaa. Nadiifin, yunqiya waa in la nadiifiyaa almaxalla, meeshii ma garanaysaa saxarada ee kaadidu ka soo baxayeen waa in ayadana la nadiifiyaa. Oo muxuu ile ka wadaa? Haddii saddexdii waajibka ahayd meesha nadiif ku noqon weydo, shiikhoo saddex baa masaxay waa kasii tegayaa ma jidho, waa inaad masaxdaa haddana. Markaa ma ku dhacay ilaa meeshii aad nadiif ka dhigaysid. Wa anlaa yajifa, waana inuusan qalalin oo angegin annajasu, najaasadii meesha ku taallay yah waa inaysan qalalin oo adkaan. Haddii najaasadii kaadidii qofka ka soo baxday ay meesha ku qalashay ayadoo aan laga dhaqin, dee in la tirtiro meel qalalan maxay sheegaysaa? Waxba sheegi mayso. Marka maxaa waajib noqonaya? In biyo la isticmaalo. Softigan iyo dhagaxan la isticmaalayaahi wax qoyan oo ma garanaysaa aan angegin waa in loo isticmaalaa. Wa anlaa yantaqila, qofkii waa inuusan kackicin dee. Qofkii kackicid oo asagu la yimi waa inaysan kaadidii iyo najaasadii meeshaas ka soo baxda aysan dartii ku faafin. Yantaqila maxaa weeye? Dartii waa inaysan u faafin, asagaa kackacay. Waa fahamsan? Kackiciddii uu kackacay darteed waa inaysan u faafin hee najaasadii soo baxday. Wa anlaa yantaqila, waa inaysan guurguurin. Waaya, maxay kaloo noqon kartaa wa anlaa yantaqila? Waa in ayadii qashinkii soo baxay, saxaradii iyo kaadidii iska dhaho, wixii soo baxay oo labada wadda ka soo baxay intay farabataan intii ay ka soo baxeen waa inaysan dhaafin. Warkaa ma ku dhacay? Hadday dhaafaan kaadidii hadday badatay kadibna ay soo dhaaftay intii ay ka soo baxday oo ay soo gaadhay ma garanaysaa cawradii qeybaheedii kale, markaas dee waxay noqonaysaa in biyo la isticmaalo oo dhagaxii lama isticmaali karo. Saxaradii iyo qofku wuxuu ma garanaysaa dhigayay haddii ay farabadato iyo dee caloosha xanuunaysay, kadibna uu furmay, kadibna aaq fara badan ee bahashi gaadhay, markaa waxaan leenahay shiikhow biyo isticmaal, dhagaxan iyo softigan waxba hee kaa tiri mayaane. Intii ay kasoo baxday hadday soo dhaafto waxay la mid tahay sidii mid gaadhay gacantaas oo kale. Gacanta hadday wax gaaraan najaaso, softi ma u tiraya? Makaa ma lagaga cafinaya softigan isaga tira? Maya, waa inaan dhaqdo soo maa. Marka meeshii wuxuu ka soo baxeen hadday bahashu dhaafto waxay la mid tahay sidii in xaggaa soo gaadho oo kale. Xaggaa wixii najaaso gaarana maxaa lagu sameeyaa? Biyaa lagu dhaqaa wey. Marka ma ku dhacay? Marka diintu waxay intay ogolaatay waxa weeye inta meesha ay ka soo baxayaan in na loogu siiyey fudayd iyo sahlanaan inaan waxa biyo ahaan ku daahirin karno. Wa anlaa yujaawisa, waana inaysan walaa yatra'a, waa inuusan kusoo darin, waa inuusan kusoo kordhin calayhi najaasadii meesha ku taalay aakharu wax kale, waa inaysan wax kale lagu darin. Oo wax kale aan lagu darin maxaa laga wadaa? Najaasadii qofka ka soo baxday Haddii biyihii hadda casrigan waxaa lagu fadhiistaa saxamo soo muxuu ahaa kursiyo soomaa, suuliyada kursiyaa lagu samaystay. Kursiga suuligan soo taagan waa iska kursi caadiya. Qofka markuu saxaroodo ama kaadiyo, waxaa dhici karta biyihii suuliga ku jiray inay kusoo boodaan, soo maa, oo ay qofkii jirkiisa soo taabtaan. Taasoo kale maxay noqon kartaa? Waxaan waa ajnabi bay ka ahaayeen, soo maa? Biyahan meesha yaalay qofku markay kusoo daataan oo taabtaan ama jirkii ay soo gaaraan, walaa yadra'a ajnabiyun, ajnabi wey biyahani, wax isaga ka soo baxay maa. Tanu shiikhu diidi marka waa taas, waa in najaasadii qofka ka soo baxday wax dheeraad ku ah aysan kusoo kordhin, ama cid kalaa ka timaada, ama hee biyuhu isku daadiyey oo meeshii tirtiri waaya, biyo ka yaraaday oo meeshii nadiifin waaya ha noqotee. Walaa yadra'a calayhi aakharu. Wa anlaa yujaawisa, waa inaysan iskeeda u dhaafin safxatahu, safxadiisi. Safxa waxa weye qofku markuu saa u istaago labada baryood inta isqabsanaysa baa safxa la yidhahdaa. Warkaa waa ku dhacay soo maahan? Intaa inaysan dhaafin. Wa xashafatahu, hadduu nin ahaana dakarka intiisa hore waa inaysan kaadidu dhaafin. Warkaa ma ku dhacay? Wa anlaa yusiibahu, waana in uusan ma garanaysaa ku darin ama najaasadii inaysan taaban maa-un biyo waa inaysan taaban. Yacni muxuu ka wadaa? Biyo yar buu haysta, wuxuu yidhi kuwaan isaga dhaq. Biyo waa ku filnaan waayey, meeshii najaasadiina ma dhaqin, biyana waa taabteen, soo maa? Markaasoo kale maxaan leenahay? Xaggee bay gelaysaa? Ajnabigii bay noqonaysaa. Biyo wax dheeraada meesha ku yimaada, marka biyo kale shiikhoo doono, biyo doono, xaanshiyahan waxba hee kaa daahirin mayaane. Wa an takuuna, waa inay yihiin alaxjaaru, dhagaxuunta iyo xaanshiyaha iyo softiga la isticmaalayo, daahiratan, daahir waa inay yihiin, haa, nadiif waa inay yihiin, waa inaysan najaasa ayago markii horeusan lahayn. Markaa waa ku dhacay soo maa? Intaa markii laga helo waxaan leenahay dhagaxaas waa la isticmaali karaa, dhagaxaas hee waa la isticmaali karaa, ama softiga waa la isticmaali karaa. Qofkii marka uu soo istinjooday, suuligii buu kasoo dhammaaday, maxaa ugu xiga? Inuu weesaysto dee. Waa tan marka faslun furuudu lwuduu'i sittatun. Furuudu lwuduu'i, weesada waxyaabaha waajibka ka ahi, sittatun waa lix, lixdana waajibka ah. Yani lixdan mid ka mid haddaa ka tagtid weeso kuma jidho. Kow, alawal anniyatu, in la niyeysto, in la niyeysto qofkan inuu weeseysanayo, inuu niyeysto waaye. Maxaa la niyeysanaya? Dhowr arrimood. Inuu weeseysanayo, soo maahayn? Weese jabkii inuusa koryeelayo, waa inuu niyeystaa. Athaani, arrinka labaad, ghaslul wejhi, wejigii inuu dhaqo waaye. Wejigan waa soo sheegnaa intuu ahaa, soo maahayn? Meesha intuu ka bilaabanayso ilaa laftagarka, ilaa labada dhegood, inta ka dhexaysa hadduusan dhaqin weeso ma jidho. Waa inuu lugtaa isagoo maraya hadduu soo ogaado inuusan intaas dhaqin, waa inuu dib usoo laabtaa, wejiga isfiican u dhaqaa, kadibna wixii ka dambeeyey waxba kama jiraane, hadda leynka oo cusub bilaabaa waaya. Athaalithu waxa weye ghaslul yadayn, labada gacmood in la dhaqo, macal mirfiqayna, ilaa suxullada lagu darayo. Ayadana waa soo sheegnay, waxaa waajib sii noqonaya in xoogaa la sii dhaafiyo si ma garanaysaa loo sii hubsado in meeshii si fiican loo dhaqay. Kitaabka hore si fiican ugu sheegnay. Araabicu, shardi runiga afaraad, masxu shayin, in wax laga masaxo, min ara'si, madaxii, madaxa wax ka mid a in la masaxa waa waajib, kulligii in la masaxaana waa sunne, waa arki doonaa. Marka wixii qaybtii la masaxaya waa laba mid ah: haraggii inay tahay qofkii aan timaba lahaynba, in haraggii wax laga masaxo, ama hee tintii wax laga masaxo, soo ma ahan? Tinta markii la masaxayo shardi bay lahayd, shardigeeda yaa sheegaya? Yaa salaam. Tintaasi waa inaysan hee markii la jiido madaxa xadkiisa waa inaysan ka baxayn. Haddii madaxa xadkiisa tintu ka baxayso, meelahaas tin joogta aad afka kasoo masaxdo, meeshan aa masaxday madaxii xaggan buu ahaaya, xaggan madaxii maaha. Warkaa ma ku dhacay? Marka xadkii madaxa waa inay tinta ku jidhaa. Kitaabtu way isbuuxinayaan, kitaabtu waa inaa isla wadataa. Waxbaa lagu darayaa, kii hore baa wax lagugu darayaa, waxbaa wax lagu dhisayaa. Ma ahana kitaab cusub maaha kani. Midkaa soo dhigatay baa xoogaa lagugu siyaadinayaa, kii hore meel baahsaneed baa lagu soo ururinayaa, xoogaa yaroo aan ku jirin baa lagugu darayaa, shuruudkii hore ma garanaysaa jumle ahayd baa lagu tafaariiqeynaya. Waxa marka waa inaad isugu muraajacaysaa darsiga. Waayahay, shardiga shanaad waxa arrinka shanaad oo waajibka waxa weeye ghaslu rijlayni, labada lugood in la dhaqo, macal kacbayni, ilaa canqawyada la dhaqayo. Canqawga marka waa la dhaqayaa asaga, waa in asaga la dhaqaa oo la dhaafaa xoogaa.
Asaadisu waxa atartiibu, in saa loo kala horeysiiyo, in hee sidaa loo kala horeysiiyo ayaa waajib ah. Lasoo niyeysto, wejiga lasoo masaxo, leenka saa loo soo hayo. Lixdaa marka kii shalay kitaabkan soo dhameynay hadal fara badan buu soo u dhigayay. Niyadda waa in saa la sameeyaa, wejiga waa in saa soo maahayn. Kan muxuu sameeya? Wuu soo ururiyey. Marka kan muxuu ku fiican yahay si laga xifdiyo anniya, ghaslu wajhi, ghaslu yadayn, kiida way kooban tahay soo maa, in saa loo qabtaa la rabaa. Marka faslu, niyad maxaa la dhahaa? Anniyatu, niyadii. Niyad haddaa maqashid, qasdu shay, shay in loo kaso wey, shay in loo dhaqaaqo, shay in niyadda lagu qabsado iska dheh, muqtarinan, adoo shayga la xiriirinaya, bificlihi, samayntiis. Shay inaad qalbiga ku qabato inaad samaynayso, kadibna aad kuwa dhaqaaqdo baa niyad la yidhaahdaa. Yaa markaa ma ku dhacay? Saddex arrimood waa meeshan imaanaya. Qofka asagoo niyada waxba ku hay inuu iska dhaqaaqo, inuu shayga niyadda ku qabsado uusan u dhaqaaqin samayntiis, iyo inuu isku daro shayga niyaddiina ku qabto ficilkiina sameeyo, soo maa? Qofkii inuu niyaddii wixii ku qabto ficilkiina sameeyo, ficilkiina u dhaqaaqo samayntiisa, maxaa loo yaqaanaa? Anniyatu baa la dhahaa. Waa niyeystay, waxa weeye salaadii inaan tukanaa niyeystay, waana takbiirtiina waa wadaaba, Allah akbartaan ku jira, shaqadii baan hayaa. Haddaa wixii aad samaysid adoo ma garanaysaa maahsan, iyadoo meesha kuma wejidhaba, kuma tirsana. Warkaa ma ku dhacay? Yaa marka wuxuu ku leeyahay sheikhu raximahullah, niyo waxaa la dhahaa qasdu shay, shay in loo kaso, shay in hee qalbiga lagu qabsado, muqtarinan, adoo la xiriirinaya shaygaa qalbiga gashatay, bificlihi, samayntiisa. Wa maxaluhaa, meesha niyadda lagu qabtaayee, alqalbu, qalbiga wey, qalbiga niyadda laga xirtaa. Watalafudu biha, in lagu dhawaaqo adoo niyaddii qalbiga ku haysta, inaad afka kaga dhawaaqdaana oo niyaddii qalbiga ku jira ku xoojisaana, sunnatun, sunno weeye buu ku yidhi. Marka waxa asalka ahi waa in qalbiga lagu qabto niyadda. Haddaad is leedahay armay kaafi kartaa hadal haddaa ku xoojisana oo waa weesaysanaya, waxaa niyeysanaa weesaysto, haddaa ku xoojisana, sunnatun weeye buu ku yidhi. Laakiinse asalku waxa weeye adoo aan qalbiga ku hayn inaad iska hadashaa, ayadoo meesha kuma jidho wey. Waa in qalbiga lagu soo xidhaa. Haddaa ku dhawaaqaysidna, ma garanaysaa, sunnay kuu noqonaysaa. Wa waqtuhaa, waqtiga niyada la qabsanayo, niyada weesada waqtiga la qabsanayo. Niyada weesada maxay tahay? Yaa qalbiga waxaa gashanaysaa inaad weysaysanaysid, alwuduu inaad qabsanaysid. Ama maxaa qalbiga gashanaysaa? Weyse jabkii, weysadii kaa jabnayd inaad hee cusboonaysiinaysid. Ama maxaa gashan kartaa? Inaad salaad u weysaysanayso, qur-aan inaad akrinaya inaad weysaysanayso. Warkaa waa ku dhacay soo maa? Qur-aan inaad taabanayo ama qaadayaan ka wadaa waka waay. Waqtuhaa, waqtiga niyadu waxa weeye cinda ghasli awali jus-in, qaybta ugu horeysa markaa dhaqaysid, minal weji, wejiga qaybta ugu horeysa markaa biyaha soo qaadato aad dhaqaysid, waa inay niyadda kugu jiraa waxaan inay tahay weyso. Warkaa ma ku dhacay? Haddaa mahsan tahay adoo gacanta Soomaaliya xasuustay inaad weysasanaysay, soo bilow, dib u celi, wejiga ka soo bilow, maxaas weyso maahe. Marka cinda awali jus-in, qaybta ugu horeysa, minal wejhi, wejiga. Watartiibu waxaa laga wadaa tartiib, soo shardigii lixaad maaha. Tartiib waxaa laga wadaa anlaa yuqadama, waa inuusan ka hormarin, cudwun, xubin, calaa cudwin, xubinkii ka horreeya waa inuusan ka hormarin. Marka weesada xubnaheedu waa afar weeyaan. Weesada xubnaheedu waa intee? Afar weeye. Afartan maxay noqonayaan? Yaa wejiga, gacmaha, lugaha. Weesada ii sheeg, waajibkeedaan ka hadlaynaa. Xubnaha weesada in la dhaqaa ee waajibkeedaan ka hadlaynaa. Yaa dhagaha ma noogu jirtay? Maya, dhagaha maana soo sheegin. Haye, waa in wejiga la dhaqo kow. Laba gacmood hal xabbay isku yihiin. Gacmaha la dhahaa, gacmo waa hal xabo, hal leyn bay hayaan. Haye, madaxa in la masaxo iyo lugaha in la dhaqo waa afar. Markay lix ha dhigin, gacmaha labaha ka dhigin. Maxaa gacmuhu sida weji a u tiri ayaguna gacmo u yihiin. Waliya maxaan soo dhiganay shalay kitaabkii? Waxaan soo dhiganay qofka hadduu intuu iskhaldamo uu gacanta bidixda ku bilaabo, weesadaasi inay jabaysa soo maa? Hee, maxaan soo dhiganay? Inaysan jabayn laakiinse laga fiicnaa, inaysan jabayn laakiinse hee laga wacnaa. Wakaa faslun.
Hadday lagu yiri marka hadda wuxuu ku baray shiikhu weesada markaa rabta inaad weesaysato waxyaabaha waajibkaa inaad samaysid. Aka wixii lagu weysanaya hada ka bilaabaya sheekh wuxuu yidhi: faslun, almaau qaliilun wa kathiirun. Biyihii lagu weysan lahaa baa la galay. Almaau biyuhu qaliilun waa kuwa yar iyo wa kathiirun kuwa badan. Biyuhu labadaas u qaybsamaan, biyuhu inay yar yihiin ama hee badan yihiin. Marka maxaa miisaan noqonaya? Maxaa kuwan inay yar yihiinna sheegaya, kuwan badan yihiinna sheegaya? Falqaliilu biyaha yari maa duuna alqullatayni wey, maa duuna alqullatayn, laba qullooda wixii ka yar. Laba qullo maxaa intee litir kusoo sheegan? 191 litir wixii ka yar ayaa biyo yar la dhahayaa. Kow. Walkathiiru biyo badanna waxaa la yidhaahdaa qullataani, laba qullo, 191 wixii gaara iyo fa akthara wixii ka badan baa maxaa loo yaqaanaa? Biyo badan baa la dhahaa, biyo badan. Biyo yarna waa wixii ka yar intaas. Walqaliilu biyaha yar, biyaha yar hadda waa barata, biyahan waa yaryihin haddii la maqashid waa fahamta waxa laga wado. Waa wixii 191 litir ka yar waa biyo yar. 50 litir waa biyo yar, 60 litir waa biyo, 100 litir waa biyo yar. Warkaa ku dhacay soo maa? Biyaha yarkaahi marka yatanajasu waxay najaaso ku noqonayaan biwuquuci annajaasati fiihi, najaaso inay ku dhacdo bay najaaso ku noqdeenba. Wa in lam yatagayar, yaysan isbedelin hadday rabaane. Biyihiiyo beelka ka cad haddii koob kaadiya lagu shubo, yaa hal koob oo aan isbedelin ayaguna cadde, maxaan leenahay? Najaaso weeye. Inay isbedelaan shardiba maaha. Maxay najaaso ku noqonayaan? Inay najaaso ku dhacday keliya bay najaaso ku yihiin bes. Walmaa'ul kathiiru biyihii badnaana laa yatanajasu najaaso ku noqon mayaan. Yaah, in najaaso ku dhacday darteeda najaaso kuma noqonayaan. Warkaama ku dhacay? Biyaha badani inay najaaso ku dhacdo darteed hee najaaso kuma noqdaan. Ee maxay najaaso ku noqdaan? Ilaa idaa tagayara inay isbedelaan, inay isbedelo mooyaane, dacmuhu biyihii dhadhankoodii, aw lownuhu ama midabkii biyaha, aw riixu ama urtii biyaha. Warkaama ku dhacay? Haa, shay ku dhacay biyaha oo najaaso ah oo bedelay biyihii urkoodii iyo dhadhankoodii midabkoodii, yaah, ayay najaaso ku noqonayaan biyuhu. Warkaama ku dhacay? Laakiinse in najaaso ku dhacday keliya biyihii badnaa biyo najaaso ku noqon mayaan. Kitaabka waxaan kusoo dhiganay biyaha laftigooda in hadhow la hagaajin karo oo daahir laga dhigay. Soo aan soo dhigan see looga dhigay? See waa in biyihii hee hadday yaraayeen qullatiin lasoo gaarsiiyaa, kadibna midabkii iyo hee asalkiisa ay ku laabtaan. Warkaama ku dhacay? Biyihii aal qullatiin ka badnaa hadday isbedeleen oo najaaso noqdeen, ayaguna see daahir ku noqon karaan? Laba siyaabood baan idhi: in ayagu iskooda hee nadaafadii isaga soo laabtaan, urkii uu meesha ka baxo ama midabkii ama iyo in ayagana la dhaamiyo ilaa laga Faslun, muujibaat lqusli. Weesadii buu ka baxa sheikhu. Waxyaabaha qubeyska waajibiya sittatun, lix weeye. Hebel qubeys baa ku waajibay markaan leedahay, lix arrimood baa keensanaya ama hebilaayo. Kow, ilaajul xashafati, xashafadii inay gasho, fil farji, farji inay gasho. Xashafa waa soo dhiganay macnaheeda, dakarka intiisa hore markii la gudo banaanka timaado wey. Intaasi inay gasho fil farji, farji un inay gasho, ama farji hore ahda mid damba ahaadee. Wa khuruuju lmaniyi, inay mani hee qofkii ka soo baxdo, ama ha soo jeedo ama hee ha hurdee. Wal xaydu, qoftii dumarkaada inay caayada ku dhacdo. Wannifaasu, dhiiggii dhalmada ahaa ee qoftu markay dhasho dhiiggii soconayay markuu go'o. Walwilaadatu, iyo hadday dhasho qoftii dumarkeed baa dhashay, dhiig dambana kama imaan. Saa markay u dhashayba dhiig wax dambe oo dhiiga oo ka dambeeyey oo nifaas lahada maba jirinba. Dhalmadaa darteed bay qubaysanaysaa, wilaadaa la dhahaa. Marka dhalmadaa darteed bay ka qubaysanaysaa. Iyo walmowtu, iyo qofka hadduu dhinto. Marka kitaabkeeni hore almowt kuma jirin. Yaa xagga maxaa fahamtay? Waxaa lagugu dar, waa lasugu kaa darayaa.
Marka qofku waxaa rabaa inuu iska wato barartu laa adri, iska ilaali, weliga waa soo maray mana garanayo, waa mushkila qaran wey, iska jir. Lixdaa arrimood markay qofka ku dhacaan, marka maxaa laga rabaa? Inuu la yimaado qubays waajib ah, inuu la yimaado. Faslun, qubayskiibu qof isu diyaariyey, haye, waa kan marka. Faslun furuudul ghusli, qofkii qubaysanayey qubayskiisii waxaa waajib ka ah inuu la yimaado ithnaani, laba arrimood. Qof markuu qubays waajiba qubaysanayo, laba arrimood waa inuu sameeyaa, waa laga rabaa. Kow, anniyatu, inuu niyeysto qubayskan inuu kii waajibka ahaa yahay. Muxuu niyeysanayaa? Yaah, niye maxaa ku sheegay markii dhaweyd? In qalbiga lagu qabsado shaygan, ficilkiina la bilaabo, soo maahayn? Marka niyaddii waa inuu qalbiga ku qabsadaa qubayskani inuu yahay kii waajibka ahaa, saa niyadda ku qabsadaa. Ama waa inuu niyadda ku qabsadaa qubayskani inuu yahay kii janaabada, magaca ku qabsada qalbiga hadduu rabo. Marka waa ku dhacay, soo maa? Waayahay. Marka xadathun akbar baa la dhahaa, soo maa? Xadathun akbarkii waa inuu ka qubaysa, inuu niyeystaa. Niyadaasna markuu niyeysanaya waa inay ay la socotaa meesha ugu horeysayo biyaha markuu isku bilaabayo oo niyada qalbiga ku hayaa. Qubaysku marka kala horeyn male. Qubaysku weesadu kala horeyn bay leedahay, qubaysku kala horeyn male. Xagguu isaga bilaabi karaa, luguu isaga soo bilaabi karaa, meel dhexuu isaga bilaabi karaa biyaha. Qofku meeshuu isaga bilaababa waa meeshiis. Wa tacmiimulbadani, biyihii in la wada gaarsiiyo bilmaa'i. Wa tacmiimulbadani, jirkii in la wada gaarsiiyo bilmaa'i, biyihii in la wada gaarsiiyo. Jirka waa inay biyihii wada gaaraan, tin iyo cirib. Haddaad timo badan tahay gabadhu, waa ina timihii salkooda, haddii ninku gar weyn leeyahay, waa in garkii hoostiisa biyaha la geliyaa. Warkama ku dhacay? Haahey. Marka biyaa la isticmaalaya, waxaa la isticmaalayaa biyo. Dadka qaar waxay sameynayaan biyihii iyo saabuunta isku dhex wadayaan. Marka biyo saabuun la isticmaalaysaa, biyo ma isticmaalaysid. Masaladaas waa baraarujin doonaa. Waa inay biyo isticmaasha. Markii qof janaaba ka qubaysanayo, biyo waxa la yidhahdaa inuu ku qubaystaa. Hadhow markuu biyihii janaabada caadi ugu qubaysto, hadduu qubayskii saabuunta iyo wuxuu isticmaala isaga u taallaa, hala yimaado mar dambe. Laakiinse isagoo janaabo qaba inuu qubaysto, saabuunna ku qubaysto, biyihii qubayskaa saabuunta ismarinayo ku qubaysanayana uu u aqaato inay tahay biyihii qubayska waajibka ahaa, cidi ka yeeli mayso. Maxaa yeele biyahan markay jirka taabtaanba maxaa ya waay. Insha Allah arki doonaa masaladahaasoo kale baa noo socota, si fiican oo la soco. Faslun shuruudul wuduu'i casharatun. Shuruudul wuduu'i, weesada shuruudeedu casharatun waa 10. Shardiga rukni way kala duwan yihiin. Rukni maxaan kusoo sheegnay? Hawsha markii aad guda gasho waxyaabaha dhexdeeda waajibka ah. Shardina maxaa weeye? Intaadan hawsha bilaabin waxyaabaha lagaa raba inaad samaysid saa hawsha u geshid. Warkaa ma ku dhacay? Marka hadda muxuu yidhi? Weesadii intaadan bilaabin horaanteedii waxyaabaha lagaa raba waxyaabaha inaad soo buuxiso lagaa doonayo. Shuruudul wudu saas wey. Kow, alislaam, qof waa inuu muslim yahay. Nin gaal ah hadduu ilaahay aamanu weesaysanayo, waxba kama jirto weesadaas. Laba, atamyiis, qof wax kala soocaya waa inuu yahay. 7 jir waa inuu yahay wax kala soocaya, cuntadiisa asagoo cuni karaya, asagoo suuliga geli karaya iyo wixii la halmaala. Tamyiisku macnuhu waa sidaas. Waa inuu waxa xun iyo wax fiican kala garan karaya, waa inuu cuntadiisa asagoo waxa cuni karaya, inuu suuligiisa aadi karaya. Tamyiisu 7 marka waa inuu gaaraa inta badan, saasay yidhaahdeen culummadu. Wanaqaa'u can ilxaydi, qoftii dumarka ahaydna waa inaysan annaqaa'u waa inay daahir ka tahay can ilxaydi, dhiiggii xaydka waa inay daahir ka tahay qofta dumarka. Gabar xayd qabta hadday ilaahay aman u weheysanayso, xirmi mayso weesadu, ma guntamayso. Wannifaasi, wannaqaa'u can innifaasi, dhiiggii dhalmadana waa inay daahir ka tahay. Maxaa kaloo daahir laga noqonayaa? Wa camaa shay baa daahir laga noqonayaa yamnacu diidaya wusuulal maa'i, biyuhu inay gaaraan ilal basharati, jirkii, haraggii. Markaa weysaysanaysid, qubayskiina waa la mide, markaa weysaysanaysid haragga soo waxa la dhaqayso haraggaa maaha, haraggaas wax kasta oo ka hor istaagaya biyihii inay gaaraan waa in La suuliyo wey. Cidiyaha gabdhuhu gashadaan oo dhaadheer maaragta yaa marka la weesanaya xaggaa hala dhigto, cidiyaha xaggaa iisii dhiga haddaa lagu xaroonayo macta. Haye, raggii magaranaysaa shaqeynayo fuundiga ahaa oo kooladan lagu daro baasha isha magaceeda rinjiga lagu daro caddaanka mise nuurada lagu daraa, gacanta wada qabsanaysaa soo maa? Gacantii harag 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 saaran bayba tahayba, ma ku wehesan karo. Waa inuu waxaan iska jafaa ma jidho. Waa in haraggaa wax hor istaagaya oo biyaha hor istaagaya waa inaysan jirin. Haye, waaya, taasoo masale maa. Wa anlaa yakuuna waa inuusan dul saarnayn. Wa anlaa yakuuna waa inaysan ahayn calal cudwi, xubinkii la dhaqayay korkiisa waa inaysan ahayn maa shay yuqayiru bedelaya almaa biyihii. Biyihii wax bedelaya waa in haragaaga aysan saarnayn. Waa saabuunta sheegayay. Intaa saabuunta intaa ismarisay biyaha soo ku shubtay, meesha ma biyaha maraya mise biya saabuun laa maraya? Marka biyo mari mayaan soomaan, biyo daahira weeye, laakiinse dahuur maaha. Waa in masalada fahmna. Warkaa ma ku dhacay sooma? Yacni waxyaabihii waajibka ahaa kaa rogimayaan baa laga wadaa. Waajibka hee kaa rogimayaan. Marka halkanay soo gelaysaa. Qofka markuu qubaysanayey waa in qubayskii waajibkaa uu hormariyaa hadduu rabo. Warkaa ma ku dhacay? Amase waa caadi isaga qubaystaa, saabuuntiisa iyo wuxuu ismarinaya iyo wuxuu isaga u taalaay. Kadib markuu qubaysto niyada waa inuu gashtaa qubays waajiba inuu qubaysanayo, kadibna biyaha isku furaa oo jirkao dhan wada gaarsiiyaa biyihii. Warkaa ma ku dhacay? Inaa masalada fahamteen baan malaynaya. Wa anlaa yakuuna cala alcudwi, xubinkii waa inaysan dul saarnayn maa shay yuqayiru bedelaya almaa biyihii bedelaya waa inaysan saarnayn. Waalcilmu waa inuu qofku og yahay bifardiyatihi, weesada inay waajib ku tahay, weesada inay waajib tahay, qubayskanu qubaysa inay waajib tahay waa inuu og yahay. Waa iska qubaystaa hadduu iska maqlay, ama waa la iska weeseystaa, ka ansixi mayso, khatar weyn. Wa anlaa yactaqida waa inuusan aaminsanayn fardan farad oo min furuudihi, weesadii waajibaadkeedii ka mid ah, sunnatan inuusan sunna ka aaminsanayn. Wejiga in la dhaqo waa inuusan sunna ka aaminsanayn. Waa inuu ogyahay wejigu inay waajib tahay, gacmuhu inay waajibin dhaqidaysa, lugaha in la dhaqaa waajib, madaxa in la masaxo waajib. Waa anlaa yactaqida inuusan aaminsanayn fardan oo min furuudihi, waajibaadkii weesada ka mid ah, sunnatan sunna waa inuusan ka aaminsanayn. Maxaa kaloo shardiya? Walmaau biyo in la isticmaalo, attahuuru wax daahirinaya, biyo wax daahirinaya waa inuu isticmaalaa. Marka muxuu ka wadaa maa dahuura? Biyo markii la yidhahdo war waxaan maxaa weeye, waa biyo la dhahaya keliya waa inuu isticmaalaa, ama magac kale la socon. Waxaan maxaa weeye? Waa caana boore. Waxaan maxaa weeye? Waa shaax. Shaax weyso biyo maaha, laakiinse waa biyahee wax lagu daray ilaa magacii biyaha laga xoog batay. Kuwa marka lama rabo. Maxaa la rabaa? Wax magacii biyaha wata. Xareed wey, biyo xareeda magacii wey biyahay wataan. Biyahan waa biyo macaan, waa biyo kharaa. Marka biyaha magacyadaasi mushkilo male, laakiinse magac shaygii biyihinimadii ka saarayo magac kale u bixinayo, waa biyo saabuun leh, waa biyo ma garanaysaa sonkor leh, waa biyo milix leh, waa biyo kida. Milixda waa kala saari doonaa insha Allah, kitaabta kale ugu tagno baa arki doonaa. Laakiin sonkortu biyo sonkor leh laguma weysan karo. Wa dukhuulu lwaqti, waqtigii salaaduna waa inuu soo galay. Shardigaas qaraabi masle qofku waxaa weesada waxay ansax noqonaysaa buu ku yiri markii waqtigii salaadu soo galo. Maxaa ka fahmaysaa? Yani haddaa hore sii weysta weesadaas ma jidho saa marka maaha. Fiirso, gadaal bay ku xirantahay. Wa dukhuulul waqti, waqtigii salaadu inuu soo galo shardigaasi, iyo walmuwaalaat yah, iyo in laisdabageliyo salaadii ee arkaantii weesada in laisdabageliyo oo aan waxba loo dhexaysiin. Labadaa shardi waxaa iska leh lidaa'imi alxadathi, midka weese jabkiisu joogtada yahay, yacni midka kaadidiisu iska socoto ama ma garanaysaa neefta hadda uu sii deynayo gadaalka sii deynayo iska socoto ya, ama gabadhii xaydka qabtay oo dhiiggii dhabar furanka la yidhahdo iska qabto iska socdo. Marka qof kasta oo waxyaabihii weesada jabinayay cudur uu ku noqdayoo uusan xajin karin, yah, uusan xajin karin kaadidii, uusan xajin karin qofkan, ama magaalaha jooga ama guriga jooga, way ka fikanaysaa.
Qofkaasoo muslim maah, so inuu tukan lama rabo. Dee waxaan kaadidana maxaa weeye? Waxyaabihii weesada hee jebinayey. Waxaan leenahay, shiikhu, adiga maba tukan kadhidba, maxaa yeelay mar kasta weesada kaa jabaysaa. Maba maya dhihi mayno. Waxaan leenahay adiga shuruuddii hore markii laga soo tago sideedda ahayd, adiga laba shardaa lagugu darayaa. Adigan kaadidu iska kaa soconayso iyo adigan baasha dambe iska sii deynaya, joogtaduna ka tahay oo aan ceshan karinoo hee, markii Allaahu akbar la yiraahdo hee weyseeso. Weyse salaadii waqtigaan soo gelin ka horeysa ha weyseysan. Warkama ku dhacay? Laakiinse wixii dadka ka soo hara maxaa la sameynayaa? Alasayid hadduu soo weyseysto weysoo ka jabin. Marka qofkaas waqtiga waa inuu waqtiga usoo galaa. Masalada labaad maxay tahay? Waa in uu xiriiriyaa weesadii. Maxaa laga wadaa? Wejiga dhaqdiisii, gacmihii, masixidii, lugihii la dhaqayey, waxaas waa inay xiriir yihiin, waa inuusan kala goyn. Arkaanta in la xiriiriya kuma jirin. Qofku hadduu lugaha dhaqdo, hadduu intuu wejiga dhaqdo, hadduu mid yar ceersado, muddo ceersanaya, kadibna gacmaha wuu dhaqi karaa. Warkaa waa ku dhacay soo maa? Laakiinse haddii qofkaasi kaadidiisu iska soconayso ama magaranaysaa waxyaabihii weysada jibin iska soconayaan, isaga maxaan leenaha? Maxaan leenaha isaga? Salaada weysada hal mar xiriiri, ha kala googoon. Gacmaha soo dhaq, wejiga dhaq, gacmaha dhaq, masaxo, lugihii dhaq, xiriiri weysada, kadibna salaadii hee horey ka gal weeyaan. Haddii xoogaa jamaacada la isku sugayo iyo waa laga qaleynaya, waxaa la dhahayaa intaas cudaar bay ku noqonaysaa, wixii kaa yimaada mushkila ma laha. Warkaa ma ku dhacay? Walmuwaalaatu lidaa'im alxadath, macnuhu waa sidaas. Marka faslun nawaaqid alwuduu'i arbacatun, weesadaa soo weysastay waxyaabaha jebinaya afar shay bay, afar arrimood baa weesadii kaa jebinaya. Kow, alkhaariju wixii ka soo baxay min axadi sabiilin, labadii wado wixii kasta oo ka soo baxa weesada way jebinayaan. Dhagaxun hadday ka soo baxdo iyo hadday bahalla ka soo baxaan iyo yaa way jebinayaan weesadii weeyaan. Warkaa ma ku dhacay? Wax kastoo ka soo baxa min quburin cawradii hore ah, aw duburin ama cawradii dambe ah, labadiibu kusii faahfaahinaya. Riixun dabeela ha ka soo baxdo, ee ma garanaysaa neeftii weeyaan, aw hayruhu ama wax kale ha ka soo baxaana isku daroo weesadaas hee waa jabaysaa wey. Ila almaniya, biyihii taranka ahaa mooyaane, shahwadii mooyaane. Manidii hadday ka soo baxdo weysaday jebinaysaa dhihmayna. Ayada maxaan dhahaynaa? Qubays bay waajibinaysaa, way ka ballaarantaa kuwan yararkaa. Warkaa ma ku dhacay? Wakaa. Athaani, arrinka labaadoo weysada jebinaya, zawaalul caqli, caqligii inuu meesha ka baxo weeye. Qofka caqligiisii inuu meesha ka baxo. Sida uga bixi kara caqli u tegi karaa? Binawmin, inuu seexday, aw hayrihi ama wixii hurdo lamid oo ka xeel dheerba, inuu suuxay oo kale ama wuu waashay, haa, qac buu ku dhuftay, ama hee wuu seexday, ama hee wuu suuxay. Intaasba weysadii qofku u weysaystay maxaa ku dhacaya? Way ka jabaysaa. Hal baa laga soo reebayaa soo maa? Ilaa qaacidin, mid fadhiyey mooyaane, mid hee mid fadhiyey mooyaane, kaasoo mumakinin ku xajiyey, ku sugay, uu ku xajiyey maqcadatahu salkiisi, meeshuu salkiisi wuxuu ku xajiyey min al ardi dhulkii. Nin salkiisa dhulka ku xajiyey ama kursiga ku fadhiye ama ma garanaysaa sidii afargeesta u fadhiyay intii salka ahaydoo ma garanaysaa cawrada ahayd ama wax ka soo bixi jireen salka ku xajiyey, qofkaasi weesaday ka jabi mayso asaga. Hadduu salaad ku jiray iyo hadduu hee caada u fadhiya labadaba weesa ka jabi mayso. Waaya, markuu soo kaco horuu ka tukanaya. Athaalithu, arrinka saddexaadoo weesada jebinaya waxa weeye iltiqaa'u inay kulmaan oo istaabtaan basharatay rajulin wa imra'atin, gabar iyo wiil ama rag iyo dumar haragoodiiba istaabanaya, haraggii inay istaabtaan. Fiqhigu erayadaa la rabaa in la kala guro erayada, erayga macno gaaru kuu sameynaya. Warkaa ku dhacay soo maahan? Yah, erayga marka waa inaad dhuuxdaa. Haragu inuu istaabtaa la rabaa. Waxyaaba kaloo istaaban karoo fara badan baa jira, kitaabta waaweyn baa ugu tegi doonaa, laakiinse haragu inuu istaabtaa weesadii hee jebinaysa weeyaan. Markaa ma ku dhacay?
Labadii qof kabiirayn waa inay yihiin laba qof oo waaweyn. Waaweynku qaangaarnimo maaha, maxaa weeye? Laba qof oo xad gaaray inay wax ka helaan ah. Warkama ku dhacay? Xad maxay gaareen? Qofka inuu wax ka heli karaya yani. Ajnabiyeenin, ajnabi kala ah oo isgeynaya, min ghayri xaa'ilin, teed la'aanna istaabtay, teed la'aan bay istaabteen weeyaan. Intaasuu sanad isugu xiray, rag iyo dumar weeye. Waa laba qof waxa weeye gaaray xad ay shahwo iyo wax istaabtaan ee dareen galo, ajnabi bay kala yihiin. Ajnabiga maxaa laga wadaa? Way isgeeyaan weeye, dad isgeeyo weeye, isguursan kara baa laga wadaa, ajnabi kala yihiin. Masalada si fiican fahamtaa yaa. Marka islaanta hayada waaba guursatay, soo maa? Waa isgeyseen, marka weysada kaa jebinaysaa masalada ayaysan ku dhuuman. Min ghayri xaa'ilna waa inay tahay. Marka hadday dir maradii gacanta iska hormariso ama galoofis qabto oo si nool u salaanto, yaa dembiba ha ahaatee, weesadii kaama jabayso. Maxay galoofiskan muxuu noqday? Xaa'il buu noqday. Araabicu, arrinka afraadi, khatar wey. Gabdhaha iyo ragga iyo gabdhaha aan waxba isku ahayn salaamaya, waxay kala mid tahay sidii qof dimbil dhabal dimbil daba gacanta loo saaray. Waxaa iska fudaysanaya, assalaamu calayk, waana inaa eedo, war inaa habreed kidaa ma jirto. Khatar wey. Araabicu, kan afraadi, masu qubulil aadamiyi, cawradii hore ee bini aadanka in la taabto, aw amase xalqati duburihi, cawradiisii dambe intay wax ka soo baxayeen in la taabto. Xalqa waa intay wax ka soo baxayeen. Maxaa lagu taabanayaa? Bibadni raaxati, calaacasha caloosheedii, intaas midabka gaarkaale weeyaane. Aw amase lagu taabto butuunil asaabici, faraha gudahoodii, faraha gudahoodii. Faruhu bannaan iyo guday leeyihiin. Xaggan waa bannaankii. Xaggan haddii cawrada lagu taabto, waxay la mid tahay boodyadaadii oo cawradaadii taabatay. Miyay jabaysaa? Maya. Meesha la diidaya waa halkaa. Halkaa hadday taabato cawradii, faraha gudahooda iyo calaacashaas, weesada way jabaysaa weeye. Ama cid kale kaa taabato ama aduu magaranaysaa taabadaa rabtid. Intaa marka calaal maxaa lagu qiimeynayaa? Marka saa la isku saaro, wixii qarsoonaada ayaa wax jabinaya. Warkaama ku dhacay? Halkaana ugu joojiya. Hada billahi tawfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala alihi saxbihi ajmaciin.